Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa runta u sheegay kadib markii uu tilmaamay in dowladda Jabuuti ay ka shaqeysay shirqoollo kala duwan oo lagu beegsanayo xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Ciro waxa uu tilmaamay in dowladda Jabuuti oo markii hore khilaaf uu kala dhexeeyay Somaliland in isaga uu qaatay go'aan ah inuu aqbalo dalabka uga yimid dowladda Jabuuti ee ku saabsanaa in la dhameeyo xiisadii u dhexeysay Somaliland iyo Jabuuti, isla markaana muddo dhowr sano ah soo socotay. Ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay dhabarjebin ku sameysay. Haddaba tallaabada uu qaaday madaxweynaha Somaliland iyo go'aanka ku saabsan dowladda Jabuuti ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku hanjabay in magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya uu ka cayrinayo safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi, kadib markii uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso tallaabooyino ay damacsan tahay in is-hortaag ay ku sameyso socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee dalka Itoobiya. Waxaan kula wadaagayaa tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo go'aanka lama filaanka ah ee uu ku dhawaaqay. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa xogo cusub oo laga helayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa waxa uu ka socdaa halka loo yaqaano deegaanka Shaxda ee gobolka Sool, halkaasi oo ay isku hayaan maamulka Puntland ciidamo ka socda iyo ciidamo ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaasi qodobo kale ayaan kuusoo gudbinayaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa runta u sheegay kadib markii Somaliland ay si rasmi ah u ogaatay in dowladda Jabuuti ay ka shaqeynaysay in ay qiyaamayso xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay madaxweynaha Jabuuti in dowladda Jabuuti oo uu soo dhaweystay madaxweynaha Somaliland khilaafkii kala dhexeeyana uu islamarkaana dhameeyey kadib markii codsi uu uga yimid dowladda Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in dowladdaasi ay gadaal ka tooganayso oo dhabarjebin ay ku sameyneyso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Jabuuti tallaabadaasi aanu ka filaynin, islamarkaana uu ka filayay in dowladda Jabuuti ay joojiso wax kasta oo sababi kara xiisad iyo xaalad dhex mari karta ee labadaasi wadan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu gebi ahaanba ganafka ku dhuftay hadaladii eedaha u badnaa ee kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland, waxaana uu beeniyey wax kasta oo ku saabsanaa in Jabuuti ay ku lug lahayd shirqooladii ka dhacay magaalada Nairobi intii uu magaaladaasi ku sugnaa ee madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sidoo kale beeniyey in dowladda Jabuuti ay ku lug leedahay ilaa iyo dhowr tallaabo oo Somaliland lagu beegsaday. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in ay dhab tahay inuu xiriir kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, laakiin waxa uu sheegay in taasi aanay ahayn in Somaliland markaasi uu dhabar jebinayo. Waxa uu sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya uu xiriir aada u fog ka dhexeeyo, islamarkaana yihiin laba wadan oo saaxiibo ah, laakiin marka la joogo danaha Somaliland waxa uu yiri inagu shaqo kuma lihin khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Walow arrintaasi madaxweynaha Somaliland uu gebi ahaanba ka diiday madaxweynaha Jabuuti, islamarkaana uu sheegay in tallaabooyinadaasi aanay dhab ahayn, ayaa madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in arrintaasi marnaba aanay suuragal ahayn, islamarkaana muhiim ay tahay in dowladda Jabuuti ay joojiso daandaansiga iyo weerarada ay markaasi dhanka siyaasadda ay ku qaadayso Somaliland. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu socdaal ku tegay dalka Jabuuti, iyada oo Jabuuti iyo Somaliland uu khilaaf ka dhexeeyay, waxaana halkaasi lagu dhameeyey xiisadii dhex taalay Somaliland iyo Jabuuti oo soo bilaabatay xilligii uu joogay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii Jabuuti lagu eedeeyey xadgudub ay ku sameysay ee xukuumadda Somaliland. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in intaasi kadib si weyn ee Somaliland iyo Jabuuti ay dhowr jeer markaasi isla hadleen oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo degenaanshiyaha, in meesha laga saaro xasilooni darrada, islamarkaana la joojiyo wax kasta oo khilaaf ah oo dhinacyadaasi ka dhexeeyay. Madaxweynaha Somaliland ayaa wadatashi markii uu geliyay arrintaasi waxa uu kadib qaatay go'aanka ah in uu dhammeeyo xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana uu meesha ka saaro.
Arrintaasi waxa ay noqotay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan arrimo kala duwan oo dhex maray, islamarkaana la qaado tallaabooyino xasaasi ah oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland uu u sheegay madaxweynaha Jabuuti in Somaliland ay hayso cadeymo ku filan, islamarkaana ay dhowaan soo bandhigayso haddii uu joojin waayo tallaabooyinada kala duwan ee madaxweynaha waddankaasi uu qaaday. Arrinta kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan eedda culus ee uu jeediyey madaxweynaha Jabuuti ayaa waxa ay ku saleysan tahay in dowladda Jabuuti loo jeedinayo eedo kala duwan oo ku saabsan in dowladdaasi ay qaadaysay muddooyinkii u dambeeyay tallaabooyino kala duwan oo ku saabsan in go'aano xasaasi ah oo ka dhana Somaliland ay qaaday. Waxaa la rumaysan yahay oo khubaradu ay tilmaamayaan in Jabuuti iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah, kaasi oo in dhawaalaba si hoose ay u lahaayeen wadamadani. Dowladda Jabuuti waxaa la rumaysan yahay in sidoo kalena ay diidan tahay xiriirka kala dhexeeya ee Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana dhaqdhaqaaqa dowladdaasi ay si weyn uga soo horjeedo, sida ay qabaan qaar ka mid ah khubarada caalamka. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku hanjabay inuu albaabada isugu dhufanayo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi, islamarkaana uu ceyrinayo safiirka Soomaaliya u jooga waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in faragelin ay ku sameyso arrimaha siyaasadda gudaha ee dowladda Itoobiya, iyada oo damacsan in ay fashiliso socdaalka madaxweynaha Somaliland ee uu casuumaadda u fidiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku hanjabay haddii tallaabadaasi mar kale ay ku qaado dowladda Soomaaliya inuu tallaabo rasmi ah ka qaadi doono, islamarkaana uu go'aamin doono xaaladda iyo tallaabooyinada kala duwan ee dowladdaasi. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya in uu markaasi ku saabsan yahay inay Soomaaliya xakameyso howlaha siyaasadeed ee gudaha dalkaasi ay ka fulinayso, xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in arrintaasi ay sabab u noqonayso arrimaha kala duwan ee iminka taagan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa tallaabadaasi waxa uu ku sheegay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go'aano kala duwan oo la qaadayay iyo tallaabooyino xasaasi ah. Itoobiya ayaa si cad u sheegtay in go'aankeeda uu yahay mid sii laba jibaarmayay, dhinacyaduna ay markaasi muujinayeen tallaabooyino kala duwan oo si rasmi ah halkaasi looga sii ambaqaadayay. Arrintaasi walow ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si rasmi ah ugu dhiiraday, haddana dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax jawaaba oo ku saabsan hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya kama aysan bixin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.